بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Dhammaan dadka reer Oodweyne ee halkaan nagu soo dhoweeyey, ay farxadda iyo ka muuqato waxa weeye dhiiranaanta iyo diirdiiranaanta iyo sida ay runtii u soo dhoweeyeen, qalbiga furan ee wejigoodu faraxsan yahay, aad baa u mahadsan tihiin. Soo dhoweynta qiimaha leh waa ku mahadsan tihiin. Sidaa laydiin sheegay, maanta waxaanu u soconnay diiwaangelinta inaannu dhiirigelinno, inaannu kormeerro, inaannu soo aragno sida wax u socdaan. Marka waxaannu leenahay dhammaantiin diiwaangelinta xoogga ha la saaro, kaadhka sidii loo qaadan lahaa, qofkii beddelanaya u beddelan lahaa, qofkii wax ka xumaaya inuu hadda u heli lahaa fursaddaa. Waa fursad aad ugu codayn karto xisbiga, waa fursad aad madax ku soo saari karto, waa fursad aad madax ku noqon karto. Marka waxaan leenahay qofkii kaadhka aan qaadan iyo kii wax ka siiyinba ha galaan. Dadka kale ha hubiyaan kaadharhkii inay haystaan. Qof walbaba hubi kaadhkii, bal inuu kaa lumay inaad haysato hubi. Shandadiinnii hubiya inta ay fursaddu jirto, qof walba baadho hubi. Intaa kadib, reer Oodweyne, aad ba u mahadsan tihiin. Dareenkiinnu wuu muuqdaa, inaa Waddani la jirtaan waa muuqataa. Tacabkiinnii ay ku tacabteenna khasaari maayo, insha Allahu tacaala. Dawlad buu dhalayaa, dawlad baynu ku dhisaynaa. Dawladdii halka wax ka dhigi lahayd, dawladdii dalka hagaajin lahayd, dawladdii aa u aayi lahaydeen ayaa xisbigu dhalaya. Waxaa inoo ballana xisbiga soomaha Waddani. Waa raggii halka iigu faanayo, balkaale igaga badiya. Waa inoo Ood Weyne iyo raggii halkay ku faanayo, waa inoo Ood Weyne, balcarkaale. Waa mahadsantii.
Somaliland ha noolaato.